Midigta ii qabwe.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii tacsida ayaanu kaga hadlaynay taarikh nololeedkii Ilaahay ha u naxariiste marxuum Jaamac Maxamuud Xayd. Imanka waxaa marti ii ah Sacaada Idriis Maxamuud oo iyadu ah agaasime ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay meel ku soo wada koreen oo isku waqti soo raad dhaqaajiyeen. Bal waxaan jeclahay markaa inaynu marka ugu horreysa Sacaado weydiino kumuu ahaa iyo intii ay ka taqaanay Allah ha u naxariiste marxuum Jaamac Maxamuud Xayd. Sacaada, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Haddaan Jaamac uun kuu soo qaado, dee waxbaan dhimay. Jaamac wuxuu ahaa ilmo Maxamuud oo mida, laakiin qoyska reer Maxamuud Xayd qoys aanu daris ahayn oo nujaar ahayn oo aanu isku soo garab barbaarnay ayay ahaayeen. Isagu Jaamac lodkayaga ha ahaadee, inta kale way naga weyneydeen, laakiin isagu wuxuu ahaa dee da'dii aan 2 sano iyaan anu ka yaraa, da'dii aan kol wada barbaarnay buu ahaa. Marka Jaamac haddaan wax kaaga taataabto, Allaha u naxariistee, isagiiyo jamiciisi iyo jaarkiisi iyo waalidiintiisiiba Jaamac ilaa yaraantiisiiba wuxuu ahaa nin aan odhan karto nin caqli iyo aqoon u dhashay buu ahaa, garaad buuxa miisaaman ahayn, nin caruurnimo iyo dheeldheel aada ugu hagaagto, nin mas-uul ahaan isaga oo yar jeclaa ina uu xitaa caruurta xaafadda wixii isdiida uu isagu isku soo dhaweeyo ayuu ahaa. Nin u dhashay buu ahaa wanaag, Ilaah baa wanaagsane, nin wanaag u dhashay buu ahaa. Anoonan ammaanaynin uu wuxuu mutaystay uu ahaa, Ilaahiisiina uu og yahay, ana saan kuula hadlaya ay tahay sidii runtiinu ogaa.
Bal waxaad ka warrantaa markaa waktigii aa yaryaraydeen ee iskuullada dhigan jirteen, Jaamac Xayd iskuulkaa uu dhigan jiray iyo kaa aad dhigan jirtay iyo bal iskuulka magaciisa, waxa laga yaabaa dad fara badan maanta inaanay iyo meeshuu ku yaalay iyo xaafaddu halkay ahayd.
garanaynin, Waxa weeyaan horta waktigii anagu dee gumaysiga iyaanu iskoolada dhiganaynay. Marka iskoolada hoose amba intermediate inaad tidhahdin baan umalanaya afka Ingiriiska, waxaa hablahu is bay ahaayeen, inamaduna is. Laakiin marka secondary lasoo galo ayaan dee isku dhex faraxsanay rag iyo dumarba. Marka iskoolka Lycée de Djibouti baa la odhanayay, iminkana wuu jiraa. Wuxu uu ku yaalaa halkani assembleega ambaba meeshan ay ku shiraan baarlamaanteeradu iyo dibiteyadu dabadeeda, waana suuqa, waana dikada weyne Boulevard de Gaulle buu ku yaalaa. Wuuna jiraa dee. Halkaasaanu caynankan Muraad in badanoo in nool iyo in dhimatayba waanu ka wada dhiganaynay. Uu ka mid yahay Cumar Qayaad Casoowey, Allah u naxariistee, uu Bercas ina la yidhaha ka mid yahay, gabadh Sucaad Maxamuud Xarbi la yidhaha, gabdho kale oo imika ku maqan xaggaa iyo Senegal oo Able Maxamed Hawiye la yidhaha, oo Nafiise ina la yidhaahdo, oon anagu isku da'ahayn. Jaamac iyo dee gebi baanu isku wada xaafad haynina way jirtaa. Waxa habluhu waan ku yarayn sida runta waqtiyada, waqtigaa waxay ahayd horta dee hablaha Soomaaliyeed ee iskool lagu daray way yaray. Lodkii naga waaweynaaye Khadre Maxamuudiya waxay ahayd Shafiiqa Maxamuudiya ee ugu horreeyey hablo reer Jabuuti oo iskool dhigta oo waalidiintood intay qaadaan ay miiska iskoolka geeyaan, waayo dee xilliga dhaqanka iska adkaayo, dumarka xoogaa waxa loo celinayo inay guriga fadhiyaan. Gabadh iskool dhigataa dee gabadh fallaagaysa, fallaaga noqonaysaaba loo hay. Horta waxay ahaayeen qoys wanaagsan oo habaysan, ladanna Ilaah baa ladnay ladan. Haddana Jaamac marka aan horta iskugu soo qaado, Jaamac nin qoys ladan ka dhashay iskama dhigay. Wuxuu ahaa nin ballaadhan, dadkuna u mid yahay. Kaa ka liita ee xoogay nolol maalmeedkooga ay diiq tahay, xitaa hadday xaafadda inta wadagala aan nahay iyo hadday in kale oo dee macruufa isgaranayaan yihiinba, nin wuxuu ahaa had iyo jeraale qofka jilicsan jecel, kana faanaynin kana faaganayninoo isku arkaayo inuu qof ibni aadan oo ay siman yihiin. Taasaa horta dabeecaddiisa muhiimaddii ee yaraantii aan ku naqaanay. Nin wuxuu ahaana degan oon jeclayn in dadka ay iska hor yimaadiin, had iyo jeeraalana iskontaroolaya hadduu qofka la hadlayo si aanan delqaaf iyo qalad looga arkin. Haddaan qoyskii kusoo noqdo, waalidkii haddaan hooyadii, Allah u naxariistee, soo qaado, aabihii inta badan ma uu soo bixi jirin oo dee dumarku hooyada waxaan kusii garanaya hooyo hooyay wada sheekaysanaya, inkastay maanta wada mootan yihiin waalidiinta iyo markaan eego dabeecadihii xaajiyadaasi ay lahayd, Allah u naxariistee, Jaamac waxaan odhan karaa habkii hooyadii, camalkii, dabeecadihii hooyadii ayuu leeyaho. Waayo xaajiyadaasa jaarka markay dhiba timaado.
Qof buka, qof dhakhtar ku jira. Waxay ahayd qof ogaal ah, jecella ina ay dariska soo booqato, ay maad aragtay waayahooga ogaato, kii buka, kii liita. Marka waxaan odhan karaa camal wanaagsanida xaggaas uga dhaxlay.
Waayahay, haddaynu ku noqono, maxaad ka og tahay
Wax uu jeclaa?
Waxyaabahu jeclaa ee hobbigiisa ahaa ama dhalinyaradu waqtiga yar tahay?
Marka dhalinyaradu warkii horta sida runta ah dee fanku iyo wuxuu ahaa wax dadku ay adag ahaa, taboo loo arko, laakiin aabihii ilbax buu ahaa.
Taboo
Sabab qalabka uu tumanayay Jaamac iyo walaalkiiba dee aabahood baa u iibshay, aabahoodaa u iibshay. Waxay haysteen qalab lagu wada, haddaan kuu soo qaado guitar electric ba la yidhaahdo, batrigay haysteen, saxogay haysteen. Marka markii ay intaa isla hay iyagoo isla haysta ayay asxaabna samaysteen, koox bay dee abuureen la yidhaha Filson Band.
Yaad ka garanaysaa kooxda?
Filson Band waan wada garanaya, in mootana way leeyihiin
Kuweebaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah abtigayo aniga hooyaday la dhashay oo annaga nala soo koray oo Allaha u naxariista ee uu Jaamac korsiintii xaafadii oo inankii nala koray, fadligii hablahayagii uu garanayay, hable Idriis uu gacan qabtuu shaqada qoray, naas nuujinaya ilaa maantada uu hooyday cishadii ka horreysayna oo isaga oo buko ugu daray lacag, maxay ahayd, Dubay. De Ilahay baa ka jazaa'i siino. Waa waxa weeyaan dhiilkii tresorkii aakhiradu dhigtay. Wax qofku qof uu tawaaba, waayo nin saaxiib alciyaal uu noqday, laba reer buu leeyahay, wuu kadeednaa, xununa wuu ku dhacay. Dee isaga oo shaqadiisii qoray oo halkuu ka shaqaynayay Jaamac uu la shaqaynayay ayuu haddana taakulayn badan u geysanayay. Marka uu bukoodayna nasiib dee waqti waa kaa dee wadkun baa kale qariyey isaga, kanna wuu bukay oo dee kanaaba Jaamac u tawaabayay. De haddana saacad dhamaatay ma ciddaa soo celinaysa. Abtigay baa kamid oo Bashiir baa la yidhaha, Bashiir Cilmi, reer Xaydin Maxamuud Xaydna way wada garanayaan. Waxaa kamid a Cumar Faarax Geerdoon oo isaguna ahaa inana isku lod yihiin, isku da' yihiin, oo isna xaafadaha iyagu naga yar dheeraa oo ay saaxiibba ahaayeen. Almis baa kamid ahay oo walaalkii ahaa. Dee kooxda labadoodaasaa soo abaabulay, inta kalena taageerayaashii bay ahaayeen. Waxaa kaloo kamid ah inaan Xasan la odhanayay, inuu Sacuudiga ku dhintaan u malaynayaa. Inaan kaloo imika khuruuj noqdo Axmed la odhanayay, Cabdiraxmaan inaan la ya Cabdiraxmaan Maaxa naanaystaan u diidayaaye. Marka haddee soo noqodkii dambe dalkii lagu soo noqday uu guursaday, wadiifadan maanta dee haye uu ku hoydayna uuna haynin. Dee waxaan ahan dad caadi oo xilli walba is arkaaye. Dee halkii calaqaadkii walaalnimada halkun bay nagaga dhexaysay. Maalinta aan is aragnana dad 1000 sano kala maqan sidoodin baanu isku wareysanayn. Marnabana nin qofka markuu arko ka dhaqaaqaya maahayna ilaa uu gunta kaa waraysto, ilaa waalidiintii wixii nool, wax alla wixii uu kugu yaqaanay, kaftanna ha noqoto, markaasuu kuu bilaabayay. Markaasaad moodayseen maanta inaad isbarateen sidada dee kalgacal iyo niyad uu qofka uu garanayay uunan marnaba ka dhaqaaqay. Wallahi waxaan odhan karaa dadka intii uu yaqaanay weliba la soo barbaaray wuu qaran jacayl wuxuu horraysiinayo mudnaanta siinayay dadkii la soo koray. Haddaan imika halkan moodayo in aad noloshaa ka warramayso, inaan Carab ahoo nagu naban oo nin Almis buu la da'yahay inaan ka ahay isla imika inaan ka abtagay aan kaaga warramayo, isagoo Jaamac iska nool buu cisho walba u ducaynaya baryo dhoweyto. Hadda Jaamacna ma bokin. Wuxuu yidhi Jaamaxayd maalintaan hor joogsado fadhigu iiga kaca, mista kibir maaha waleeg aniga ma anigii imika saasaan kugu macneeyey, laakiin intii taqaanee kalena saasay u wada macnaynayaan. Jaamac nin wanaag u dhashay buu ahaa. Ilaah baa wanaagsane wanaaguu u dhashay. Waxaan u malaynaya inuu Ilaahay ka jazaa'isin wixii uu xasanaad u falay ummadda intii uu yaqaanay, isagoon qabiil ku darayno qaran ku soconayay, jeclaana weliba dadkii uu caruurnimo kula soo barbaaray, uu dadkaana mudnaanta siinayay. Ilaahay baa abaal lehe, ibni Aadan abaal ma lehe, laakiin Ilaahay abaalka ha u guda isaga oo jannadiisii Fardoosaa ka waran. Waxa aan halkan jeclaystay ina aan tacsiye uga diro marxuumka ooridii uu ka tegay Shukri iyo carruurteedii, iyo siday u kala curaadsanaayeen ay u kala weynaayeen qoyskii reer Maxamuud Xayd, Maxamed Maxamuud, Shafiiqa Maxamuud, Khadra Maxamuud iyo saygeega Ismaaciil Cumar Geelle oo aabbihii dalka oo baresidaankii Jamhuuriyadda Jabuuti ah, Almis Maxamuud Xayd iyo bahdii yaryareedoon iyagoo magacooga hayn ee aabahood dhalay iyo gabadhii ka hadhay Shamis. Intaana inaan tacsi u diro oon samiriya iibaan idhaahdo.
Uu inaga wada baxay, Ilaahay isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Wixii uu xasanaad iyo khayr uu u falay ummadana Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo oo jannadii Firdoosa Ilaahay ha ugu abaalgudo, Ilaahayna ha naga aqbalo. Intaasaan ku darayaa. Inankaa walaalkayihina isaga oo ila kaa igu aan isla kaashanay tacsidaasaan uni soo wada dirnay. Ilaahayna naxariisihii jannaha ka waraabsho marxuum Jaamac Maxamuud Xayd.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sacaade Idris Maxamuud iyo Muraad Xasan Boqore. Daawadayaal, sidaa horeba la socoteen, waxaanu ku jirnaa barnaamijaan kaga warramaynay taarikh nololeedkii marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo ahaa guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iminkana waxaa hortiina fadhiya Maxamed Muuse Tuurtuur oo isagu ahaa musharaxii u tartamay ama ka mid ahaa shantii nin ee u tartamay jegada madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 1993-kii, waktigaasi oo ay jegada kula tartamayeen, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Xasan Guuleed Abtidoon. Tuurtuur wuxuu ahaa nin ay muddo dheer isagana saaxiib ahaayeen marxuumkaasi. Bal waxaan jeclahay markaa isna inuu wax ka taabto waxyaabihii uu marxuumku ama lagu xusuusan karo ama shaksiyadiisuba siday ahayd. Tuurtuur.
Waad mahadsan tahay. Horta dee walaalkayow, qofaad walaal ahayd oo in muddo aad wala nooleedeen ood istaqaaneen ood maalmo dhaweed salaamayseen oo haddana mataqaana ajasha u timiday, way kugu adag tahay xasuustu, xasuustu way kugu adag tahay. Laakiin Jaamac intaan ka xasuusto, horta Jaamaca waa nin aan isku asaagnahay, isku facnahay, mar aan soo wada barbaarnay. Maxaan aqoonta, maxaan xasuustaydu haddaynay habaabinayn, waxaan wada joognay 1976-kii iyo 77-kii magaalo Faransiis ku taalla oo la yidhaha Grenoble. Arday buu ahaa, tacliin jecel, buugga arkaba iibsada, oo hadalladii haddaan yar xasuusan, hadalladii ugu badnaa uu oran jiray waxay ahayd: "War xornimaan gaadhinaaye, aqoon baa mataqaanaa lagu kala bixi doonaaye, waxbarta." Inuu waxbarto jeclaa. Marka waxaan ku jirnay, waxaan baranaya dhaqaalaha jaamacadda Saint-Martin ee Grenoble ku taalla. Aqal baan wala gelayna, wala deganin muddo sanada. Wuu guulaystay, anna waan ku guulaystay. Ka gadaalna waxaan nimidnay Paris oo nagu nimidnay walaalkii, curadkiisii Almis Maxamuud Xayd oo saaxiibkaya. Jaamac nin dal jecel buu ahaa, nin dal jecel oo dad jecel oo aaminsan waxa aqoonta la yidhaha. Waxaan xasuustaa habeenkii calanka la saarayay Jabuuti, kaana siibkana saabay xaafadda Arxiba la saarayay, ayaan go'aansanay in mataqaanaa waraaqahayga aqoonsiga, identity cardkaygii, inaan habeenkaa isla saacadda calanka Jabuuti la saarayo, sidii kii dee calankii Soomaalida Hargeysa la saarayay, inaan gubno. Halkii baan kula gubnay. Nin wadani uu ahaa, nin wadani.
Markaa waraaqahana gubtay?
Waraaqii Faransiiska.
Oo markaa waxaa lahaydeen sharci Faransiis ah?
Dee kolka Faransiiskana gumaysanayay. Markii waxaan geesaha isku haynay gumaysi bay ahayd. Gumaysigii ma ka guulaysanay. Dee waraaqiisa hadeerto waxba nooguma yaaleen. Kuwii Jabuuti ayaa kolkaa noo diyaar garoobayay. Habeenkii waan gubnay, ilaa beri baan cararnay saan usoo qaadnay waraaqahayagii. Yani nin wada waxaan kutusayaa, anigu ana iskama hadlaya, isagu nin wadani oo dal jecel buu ahaa, tacliin jecel, dal jecel, nin furan oo naxariis badan buu ahaa.
Maadaama in badan saaxiib ahaydeen, dhaqankiisu siduu ahaa?
Oo nin bulsho ahaa, nin bulsho ahaa, nin furfuran buu ahaa, kaftan badan, nin bulsho kaftan badan. Maxaan kugu daraa, mar dhexdii oon is aragnay oon baanka ka sheekaysanay, wuxuu igu carab ku adkeeyey oo dad badan ay ka sheekaysanaan lahaa malaha. Ma ogtahay 1949-kii Jabuuti Faransiiska xugun jir waxa la oran jiray Côte Française de Somalie, xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Waa magaca dalku lahaan jiray muddo 105 sannadood ah. Ka gadaan waa la bedelo, waa territoire Cafaar Ciise oo laba magaco yar qabiil ayaa laga yar dhigo. Dee kolkaa maxay ahayd, 10 sannadood ayay intaas jirtay. Waxa uu Faransiisku sameeyey in uu faranka Jabuuti ku laro, waa 49-kii, inuu ku laro dollarka Mareykanka, oo faranka Jabuuti oo la sameynaya in intaasoo dahabi oo ay taalo oo maxay ooli jirtay magaalo New York, banka la yidhaha French American Banking Corporation iyo oolayay. Marka wuu iga warramo, wuxuu yidhi haddii aan farankeenu ka baxo, faranka CFA-ga ee Afrikada Galbeed ay leedahay ayuu noqon doonaa shilinka Soomaalida amba birta Xabashida ayuu noqon doonaa. Waan ku adkaynay xal muhiimka dhin oo nin maqlayay kolkii uu lahaa maxay ahayd taasato laga tagaya maaha. Wuxuu jeclaa faranka Jabuuti inuu adkaado, dhaqaalo inuu adkaado. Waa nin saaxiibkii oo yani runtii waan sheegaya, maaha ma yaxanayo, waa nin dal jecel buu ahaa. Runta wanaagsan, nin dal jecel Oo mataqaanaa aqoonta aaminsan oo nin bulsho ah. Wax kalan ku daraya garan maayo oonan ahayn mataqaanaa maxay ahayd inaan de yani tacsiyad inaan tacsiyadeeyo oo yani niyaddeed aad uga soo goday xaaskiisii iyo carruurtiisii, aduu malaha ma ogide, iyo si gaara inaan tacsiyadeeyo walaashiisii curaddiisa ahayd Khatar Maxamuud Xayd oo ana dumaashiday ah, inaan idhaha dumaashaay samri iimaan. Waa dhacdooyinka adduunka weey, ninba mar baa la xaadirin, idinkuna nigama dhihan ummadda reer Jabuuti oo dhan iyo qaranka reer Jabuuti iyo Soomaali weyn guud ahaan iyo ka dhintay. Intaasaan oran lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay taarikh nololeedkii marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, oo aanu ka waraysanay dad fara badan oo ay asxaab ahaayeen iyo fikrado kala duwan iyo shaqooyin kala duwan intaba haya. Iminka hortiina waxaa taagan Cumar Baabilo oo isagu ka mid ah saraakiisha shirkadaha waddanka degan ee brivatka ah oo ay muddo dheer isagana asxaab ahaayeen. Bal markaa waxaan jeclahay isna inuu warbixin inaga siiyo kumuu ahaa Jaamac Maxamuud Xayd.
Asalaamu calaykum walaalo. Intaanan ka hadal marxuumka Jaamac Xayd, Jaamac Maxamuud Xayd, waxaan jecelahay inaan tacsiideeyo horta oridiisii iyo awlaadiisii. Oridiisu waa Shukri Cumar iyo carruurtiisii, walaaladii intuu ka dhintay, xajiyadda Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynahaba iyo intii qaraabo iyo asxaab u ka dhintay.
Marka la dhaafo tacsida, muddo intee leeg baad istaqaanin adiga?
Annagu horta aniga marxuumka waxaan kusoo wada kornay xaafad oo waan kusoo wada barbaaranay Kartiisang meesha la idhaha. Jaar baan ahayn weligeyba, aqoonteedu ka badan dee intaan soo jirnayba 50 sannadood ka badan. Kadib waxaan iskugu nimid jaamacadaha, waxaanu asaasnay ururkii ardayda oo isagu ka mid ahaa qolooyinkii u fadhiisatay asaaskiisa.
Xaggaa ka aasaastay?
Waxaan ka asaasnay jaamacadaha France, Paris baan ka asaasnay oon kula halgamaynay markaa gumaystaha.
Maxay ahayd ujeeddada ugu weynay markaa aa u samaynayseen?
Ujeeddada waxay inaan isku keenno ardayda reer Jabuuti oo kala baahsanayd, oo qoloba meel ay ku jirtay, qolo Soomaali ku jirtay ururka ardayda Soomaalida, qolo kale ururka ardayda Cafarta. Tii baan isku keennay oon xisbi qura, urur qura u sameynay, ururkaasoo markaa tusayay halganka sida loola halgamayo gumaystaha. Qalanka maan kala halgamayn anagu, hubmanu hayna.
Intii ka dambeysay ururkaasi aad samaysteen ee Unicas la odhan jiray ee aad ku samaysteen waddankaasi Faransiiska, maxaa ku dambeeyey ururkii? Maxaase ka dambeeyey?
Ururkaasi markii calanka la qaatay iyo ardaydii in badan ay ka baxday oo iyagoo halgankii gobonimdoonku u dhammaaday, in kalaa ku hadho iyadoo tiri waxaan doonaa horumarna waan rabnaa. Marka waxaa la sameeyey urur la yidhaho ururka guud ee ardayda Jabuuti oo Jaamac, marxuumka Jaamac ka ahaa madax iyo aniguba.
Maxaad kale ka xusuusan tahay waxyaabaha lagu xusuusan karo Jaamac?
Jaamac horta nin wanaagsan buu ahaa, nin ballaaran buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa, nin saaxiibadii ka warhaya buu ahaa. Geeridiisuna meel baas bay aniga taabatay, si baas bay taabatay.
Maxaad u malaynaysaa doorkee buu ku lahaa Jaamac horumarka ay gaadhay Jabuuti?
Wallaahi dee nin mas-uul ahaa, ma garanaysaa, oo dowladdana meel weyn ka hayay, governorka banku ahaa. Marka banku iyo maaliyadduba waa meesha ay waddanku halbowlihiisa wey, shaqadaas u hayay ninkaas.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aanu ka warramaynay taarikh nololeedkii Allah u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd. Iminkana waxaa hortiina jooga dhalinyaro iyagu ka mid ah mas-uuliyiinta dhalinyarada ah ee ku nool waddankan Jabuuti ama ka tirsan dadka reer Jabuuti, oo iyaga laftoodu markaasi bal doonaya inay ka hadlaan waxyaabaha lagu xusuusan karo Allah u naxariistee marxuum Jaamac Xayd. Aan ugu horraysiiyo Cabdiqaadir Cudun oo ka tirsan isagu wasaaradda deegaanka, ahna la taliyaha wasiirka. Cabdiqaadir, bal nooga waran Jaamac Xayd iyo waxyaabaha garabka dhalinyarada aad u malaynayso inuu kusoo kordhiyey ama aad ku xusuusan kartaan.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan u joognaa geeridii mar dhow nagu dhacday ee marxuum Jaamac Maxamuud Xeyd ee dhalinyarta badankooga taabsatay. Dhalinyarta waa qof garab joogay ilaa 18-kaa sannadooduu meesha maamulayay bankiga. Wixii dhibaatada dhalinyarta la kulmayaan Ha noqoto mashruuc ay dhalinyartu doonayaan inay abaalduun geliyaan amba dee farsamay amba ay qabtaan, ha noqoto dhalinyaradaha isku yimidee ee doonaya inaan gacanta la qabto amba taageero la garab joogsado. Waxaa ka mid tu la idhaaho Fonds de développement économique, sanduuqa lacagta ee dhalinyarta ee loo qaban karayo, ee ku samaysan karayaan mashruuc ama ku samaysan karayaan shirkad, si ay berri iyaguba keligood u shaqaystaan amba dee farsamadooda dadka u geystaan. Taa waa ta ugu horreysay ee la garanayo oo la hirgeliyey. Maanta dhalinyarta ee kasoo baxda jaamacadda Jabuuti ee doonaysa inay keligood shaqaystaan amba inay dee taageero loo qabto, Ganacsi sameeyaan.
Ganacsi sameeyaan.
Dee sanduuqa ugu horreeyey maanta ee loo bandhigay isagaa ku jiray, uu isagaa maamulayay, uu ka ahaa conseil d'administration ta la idhaaho, madaxda ka ah. Ta labaadna waxaa jirta ururada dhalinyarta ee waddanka ka jira way iska badan yihiin, laakiin kuwa shaqo badan qabtaa ee dadka saboolnimada haysa doonaya inay garab galaan ee dee wax badan u qabtaan, kuwaana inuu taageero badan uu la garab joogo. Waxaa jirta dhalinyar iminka mar dhow doonaya inay wax u qabtaan ciyaalka cadcadaanka kusoo dhashay ee cadceedda dee adkeysan kareen, reerar badan ka dhashay oo dee la garanayn inay Jabuuti jirto, oo isagu hor intuu hor dhaqaaqay uu dadkaasi uu madaxweynuhu ugu qaban karayo dee wixii loo qaban kari lahaa, aqalaa loo dhisay, dhul lagu sheego Dhay oo 2000 mitir ku taala oo la geeyo si ay ugu noolaan karayaan dhul qaboob oo qalo loo dhisay, oo iskoolka waxay u baahan yihiin, hadday muraayado qaadanayaan inaad cidda ma karayaan, kareemkii wixii ay u baahan yihiin oo dhan waa qofkana garab joogsaday dhalinyartaa ee doonaya inay dadkaa taageeraan ee dee garab joogay oo dee wax la qabtay. Dee taabaa muuqanaysa inay qof dee dhalinyar jeclaa dadka dhibaataysan, dadka saboolnimada, dadka dee oo dee xumaan la kulmay amba dee dhibaato la kulmaya, inuu marka isaga la soo gaadho inuu isagu gacanta qabto ilaa intay hirgelinayaan amba wax qabsan karayaan u joogsanayo. Ta kalena waxaa jirta dhalinyarta iminka ee jaamacadda kasoo baxda, waad maqli doontiin walaalahay maanta nala jooga, hadday mashruuc ku tala jiraan, hadday urur iskugu imanayaan, hadday doonayaan inay de wax fiican waddankii la qabanayaan, waa qofka ugu horreeyey albaabka ku garaacayeen ee dee garanayaan hadday u tagaan inuu de isagu wixii taageere uu karayo ilaa intuu gaadhsiin karayo uu la qabanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Bal aan eegi iminkana Maxamed Cali Qawrax. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal. Horta waad ku mahadsantihiin Horn Cable saad marti noogu soo geliseen inaad barnaamijkan anukuna baaqiga ka jeysano tacsida tiirayale maanta ummadda reer Jabuuti oo dhan ku dhacday. Waxaan horta si gaar u tacsidinayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay walaalkeeni Jaamac Maxamuud Xayd. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Waayo waa maanta waa beelah weyn, waa wax qof naga maqan, waa la dareysan yahay maanta dadka reer Jabuuti oo dhan, ciday doonta ahaato, meeshay doonta dalka ka tegaan, waqooyi ilaa koonfureed, waa maanta wayna wada tabatay. Waa tacsi aad maanta annaka noogu culus, waa qof maanta annaka aad noo taageera haddaan leenahay. Haddaan run ahaantii anu shaksiyadii haddaan in yar aan ka tabto, aniga iyo Jaamac Maxamuud Xayd waxaan la kulmay 2006dii. Anu ninka horey uman garanayn, laakiin mashruuc baanu la tegnay anoo dhalinyarada jaamacadda ahayd oo aad buu noogu taageeray. Waayo waxaad ka yaabaysaa sida uu dadnimadiisa, dadnimo fiican buu lahaa, suuriyeen fiican buu lahaa ninkaasi. Ilaah u naxariista, maanta ruuxa maanta uu naga maqan yahay, in ninkaasi uu aad u garab joogsanayay wax walba aad dhinacay doonta ahaato, xag farsamo ahaato, xag maaliyad ahaato, xag hadal ahaato, xag bili-aaninimo ahaato, inuu taageeradiisu ay taageero fiican ay ahayd ayaan haan ka sheegaya, oo ilaahayna og yahay sida uu noo taageeray, sida uu noo garab joogsaday. Ta kalena shakhsiyadiisu shakhsiyad aad u fiican oo dadka reer Jabuuti oo dhan ay wada garanayeen, ay maanta ay nin kastiba hadduu meel kasuu doono ahaado, rag iyo dumar ahaado, uu wax ka sheegi karay weeyaan. Jaamac Maxamuud Xayd, Ilaahay maanta ha u naxariisto. Ilaahay maanta aggeeyo halkii muxsiniintu ay gelayeen jannada firdowsa meel fiican. Ilaahu maxayna ka warayba leenahay ehelkii qaraabadeen Ilaahay u naxariista. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iminkana waxaan u gudbinayaa Doctor Camaare Cabdo oo isagoo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee dhalinyarada ee kasoo qalin jabiya. Bal isaguna ha ka warramo Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, wixii uu qabtay dhalinyarada. Cabdi.
الحمد لله رب العالمين. Horta عزائي الكبير العزاء الكبير يعني إلى العزاء الأخ جامع الأب الأكبر جامع محمود حيد، يعني هو من أكبر الأشخاص اللي عرفتهم في مجال عملي، خاصة أنا أذكر في سنة 2007 ما قابلته كانت عندنا مشكلة الكوليرا في جيبوتي، والكوليرا كانت يعني انتشرت في جميع النواحي، في الشمال، في الجنوب، في كثير أماكن. فكان من الأشخاص اللي تحت رعاية رئيس الجمهورية كانوا ساعدوا وزارة الصحة على أساس إن إحنا يعني نكافح ضد هذا المرض، يعني ضد هذا المرض. وكان تابعنا من سنة 2007 حتى 2009، حتى كانت في كثير من المواقف الأخرى اللي نذكرها له. والأخ جامع محمود حيد رحمه الله عز وجل وأسكنه فسيح جناته، يعني كان إنسان يعني كان قبل يعني خارج النطاق أنه كان يعني حاكم البنك المركزي، كان شخص يعني إنساني، وكان شخص يعني كثير يعني عنده علم بجميع الأماكن خارج نطاق المالية وخارج نطاق البنوك. وكان عندما كنت أذهب إليه يعني خاصة لعمل لبعض المناسبات اللي كانوا يعملوها الشباب، وأيضا حتى أنه كان يحب الثقافة ويحب المثقفين ويحب جميع أنواع الفنون، وكان يساعد يعني الفنانين. نحن نعرف اليوم يعني الصعوبة اللي يقابلوها الفنانين والمثقفين وغيرنا أيضا من الشباب في البلد. وكان يعني شخص اللي عندما نقابله وعندما نستشير يعني كانت الأذن المصغية، وكان الأب الأخ الأكبر، وكان الكبير، وكان الأب أيضا في النصائح. والموقف اللي أذكره يعني اللي أيضا أذكره خاصة نحن عندما فكان يسأل كل ما نلتقي كان يسأل عن أوضاع الشباب، عن أوضاع المجتمع، الإخوة في المجتمع، عن وضع الطب، عن وضع الصحة، عن وضع الأمكان. وكان أيضا إنسان متزود كان خاصة خارج العلم، يعني علمه في مجال الاقتصاد، يعني اللي ممكن يقولوه، يعني كان متزود بصفات فضيلة، يعني وهذه الصفات الفضيلة وهي كانت الكرم، يعني لا توجد، يعني بالصعب إن احنا نوجدها في شخص واحد في هذا الوقت. ورحم الله جامع محمود حيد وأسكنه الله فسيح جناته، وجعلنا الله وإياه إن شاء الله من سكان الفردوس الأعلى. وشكرا.
Shukran. Iminkana waa Maxamed Jaamac Cali oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka dhallinyarada afka Faransiiska ku hadasha, oo isaguna qaybtiisa bal ka odhan doona sida uu arko, Allahu naxariistee, marxuum Jaamac Maxamuud Xayd.
Aad baad mahadsan tahay sidaad maanta halkan nagu soo dhaweysay, aan anaguna uga qayb galayno émissionkan iyo loo sameynayo marxuumkii Jaamac Maxamuud Xayd, oo si gaar annagu isku naqaanay. Aan nasiib u yeeshay inaan ninka marxuumka aada u barto, anoo la shaqeynayay wasiirka Cali Cabdi oo protocolka, chief protocolka u ahaa. Waxay ii fasaxday inaan si gaara aan u barto ninkaa. Wuxuu ahaa nin alla weyne, nin weyn buu ahaa, karti iyo farsamaba le, nidaam iyo galgacal iyo suu dadka usoo dhaweynayay, suu dadka ula hadlayo isla weynin lahayn, dadka aada u jeclaaba. Annagoo dhalinyarnana si gaaru noo sii jeclaayo, wuxuu noo arkayey dadkii waddanka beri maamuli doonaa wuu noo arki jiray, waanuuna siin jiray, wuuna soo dhaweysan jiray. Haddaan wax naga xumaato wuu noo sixi jiray, haddaan wax guula soo hayno ya uu nagu farxi jiray, uu naga ag joogsan jiray. Waxaa ka mid ah kolkii lay doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka dhalinyarada afka Faransiiska ku hadlay adduunka oo dhan oo Francophonie-ga, kolkii lay doortay wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey ee si gaara ii hambaliyeeyey, iina caawiyey oo ii ag joogay tali iyo muruq iyo maalba.
Igu ag joogo ya waxaan loobi karayn dee, oo waqti sadee murugo iyo igu reebtay weyaan maanta dee. Inkastoon jeclayn dee inuu sii noolaado, dee Ilaahay keenay baa dib u qaatay dee waqti yaroo deg dega. Kolka waxaa kamidoo xasuusta aan weli aad aan iloobi kari laayahay sida safaadka badan uu noola safaadi jiray, uu noo xuurteyn jiray, oona galgacal ku jirto, walaaltinimo ku jirto, isagoo dee ahaa weliba maanta ragga mas-uuliyadda maanta Jabuuti ugu waaweyn oo shaqadu hayo iyo taladu hayo iyo halka dowladdu uu kaga jirana meel aada u weyneyd ahayd oo dee aada loo miisaami karayn buu haddana si yaro fudud oo culayska iyo waxa oo dhan uu sido uu dadkana tusi jirin, ya isagoo culeyskaa sida buu dadkana isku yareyn jiray, uu la sheekeysan jiray, hadday noqoto askarta, hadday noqoto dadka serveerinta, hadday noqoto dadka shofeerinta, hadday noqoto qof kastoo kamida jamciyadda reer Jabuuti, Canfar ha noqdo, Carab ha noqdo, Soomaali ha noqdo, qolo kastaba ha noqdo, ninka soo dhaweyn jiru ahaa ee waqtigiisa ag joogi jiru ahaa. Waxay u baahan yihiin tala hadday noqoto, maal hadday noqoto, wuxuu ku gargaari karayoo dhan waxba kama reeban jirin. Annaguna dhalinyarta, haddaan dhalinyarta dee nahay maanta leadershipka waddanka ku jirtay ka muuqada haddaan nahaynana, si gaara buu noo xiiseyn jiray, si gaaruu noo wanaajin jiray. Oo waqtiga soowaani hadday noqoto, hadday noqoto tala hadday noqoto, si beri wuxuu ohan jiray: "Waddanka ininkaa u dambeyn jooga, waa inaan iminkaba dhismihiinu fiicnaado weyaan, iminkaba waa inaad noqotin dad waddanka isku duuba, galgacayl ka shaqeeya, wanaagnimo ka shaqeeya, midnimada ka shaqeeya, waa inaad noqotin," buu noogu oran jiray. Taabaan maanta meel ku gaadhno dhaleer fara badan maanta dee, ninkastoo maanta halkan tacsi uga darayo ooridiisa Shugri iyo ciyaalkiisa, walaalihii ay kamid yihiin marwada Khadra Maxamuud Xayd iyo barisaanka Ismaaciil Cumar. Annakana maanta ninka waa nin naga baxay weeyaan. Halkuu noo joogay maanta ma garanayno, mana heli karayno qof noo joogsanaya. Waxaan leenahay hadda Ilaahay jannada Firdaws Ilahay ka waraabiyo, intuu ka baxayna Ilahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, gudmiyihii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aanu ka waraysanay dad fara badan oo ay asxaab ahaayeen, qaar ay soo wada koreen, oo ay qaarkood yihiin mas-uuliyiin imanka xilalka haya kala duwan waddankan Jabuuti. Iminkana waxaa hortiina idiin muuqda Corneyl Fu'aad Aadan Daahir. Marka Corneyl Fu'aad waxa uu ka tirsan yahay ciidamo ay isku darsadeen 10 waddan oo nabad ilaalinta Geeska Afrika ah, oo iminkana waxa uu xafiiskiisu yahay magaalada Nairobi, oo markaa wakiil uga yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal waxaan jeclahay inuu isaguna inoo sheego waxyaabihii uu ka yaqaanay marxuumka Fu'aad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan u dirayaa intaan u gudagelin marxuumka reerkiisa samir iyo iimaan baan u dirayaa. Dul ahaan waxaan u dirayaa dadka reer Jabuuti uu Jaamac ka tirsanaa, samir iyo iimaan baan u dirayaa. Gaar ahaan waxaan u dirayaa reerku ka baxay, reer Maxamuud Xayd ideelkood baan u dirayaa. Waxaan gaar ahaan haddana usii dirayaa barisaanka Ismaaciil Cumar iyo ooridiisa Khadra Xayd baan gaar ahaan ugu dirayaa. Gaar ahaan waxaan ugu sii dirayaa carruurtuu ka baxay, islaantiisii iyo saddexdii casa carruur ka dhintay. Inagu naga wada dhintay gebigeygaba, bar baa maqan, bar baan la maqan ideelkaygaba. Dowladda Jabuuti ka dhintay, cayladuu ka dhintay, dadkao dhan buu ka dhintay. Ilaahay u naxariisto. Taa dabadeed Jaamac Xayd waan soo wada kornay, waan wada iskoolaan wada dhiganay, jaar baan ahayn. Wuxuu ka soo baxay ceelad aad u weyn buu ka soo baxay. Wuxuu ka soo baxay, waxaa dhalay Maxamuud Xayd, inankoogii ugu dambeeyu ahaa Maxamuud Xayd iyo Fadmo Cawaale. Ina yaroo sigu sharafa oo xeshooda loo koriyu ahaa. Wuxuu ahaa nin isagoo yar, anakoo 9 jira, aabbihii Ilaahay waxbuu siiyey, kubad haddii loo soo iibiyo, haddii wax kale loo soo iibiyo, intuu u yeedho inamada yare xaafadaha gale ee waxba haysan, uu tiimam sameeyo, u kala qaybin jiru ahaa isagoo yar oo 9 jira. Wuxuu ahaa aabbihii filmuhu soo iibin jiray berigaas.
63-kii telefishin ma jirin. Filimada wuxuu dooni jiray inay 10-ka xaafadaha galoo dhani ay la daawadaan, kuwa haysan xaafadooda uu keeno oo laga daawado ku qasbi jiray reerkooda. Marka inankaasi yaraanba ina gooniyo xidigu ahaa, waxbaa saarnaa. Labadii islaaya inta carruurta wax shiidayaan intuu isku keeno buu heshiisiin jiray, xiriiriyuha, isku tolowha, isku keenuha. Wuxuu ahaa inanka isagoo 10 jira haddii laba wada hadasho nin kastaba xaafada ugu tegay war heshiiya odhan jiru ahaa. Wuxuu ahaa intay dadku wax shiidayaan ha shiidinaya, intuu kubad jiidida u soo iibiyo tiimam samayn jiray oo ciyaarsiin jiray. Wuxuu samayn jiray tiimam, tiim dhaqanka iyo hiddaha oo heesaha iyo soomaalinimada buu samayn jiray, tiyaataruu samayn jiray. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa leader buu ahaa, leader uma daba socoto ahaa. Wuxuu ahaa leader isagoo 10 jiruu leader ahaa. Iminka marka waxaan lagu arkaya markuu 50 jir gaadhay oo wuxuu yaraantii u kala yimid wey. Wuxuu kala soo baxay reer wanaagsan baa saani u soo koriyey. Maxamuud Xayd iyo Faadimo Caalada si sharafa u soo koriyey. Wuxuu gaadhsiiyey isaguna si sharafa u noolaa, carruurtiisana si sharaf ugu ciidamay. Waddanka Jabuuti wax buu taray, masaakiinta gooni oga, agoonta gooni oga, reeraha gooni oga. Waxaan u jeedo markhaati magacyada sheegan maanta inuu reero badan oo masaakiina aqalka lacagta ugu gen jiray isagu oo ninna magaca u sheegin, ninna wuu ka qarin jiray, hoosta ka qarin jiray, furaash hoosteeda u dhigi jiray. Marka Ilaahay jannada ka waraabiyo ninku ninkaasuu ahaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa. Weligii allihii ma soo mariyo. 50 jir buu ku helay nin 200 oo sannadood hadduu jiro intuu gaadhin buu gaadhay, wuxuu Ilaahay siisay, wuxuu wax taray. Markaa maanta wuu inaga hooseeyaa, qalbigeenu wada ooyayaa, ideerkaan wada ooyaynaa. Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Wuu ballaadhnaa, dadku isku tuli jiray, ummadduu jeclaa, midnimaduu jeclaa, wixii kala dhaqaaqa isku keeni jiray. Wuuna ku weynaaday. Dowladda Jabuutina meel weyn, meel weyn baa u goday, shicibka Jabuutina meel weyn baa u goday, annakana meel weyn baa nooga goday.
Sidaa la wada socoteen, waxaanu wadnay taarikh nololeedkii Ilaahay ha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo aanu ka waraysanay dad fara badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijka oo imika gebagebe ah ayaanu waxaanu jecelahay inuu barnaamijka inoo soo xidho ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, oo ku hadli doona afafka Canfariga, Faransiiska iyo af Soomaaliga oo ah saddexda qowmiyadood ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti inteeda badani, inkasta oo qowmiyadda Carabtuna ay degan tahay. Bal waxaan jeclahay markaa inaan marka ugu horreysa aan ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha oo aan weydiiyo kumuu ahaa, Allah u naxariistee, marxuum Jaamac Maxamuud Xayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. Jaamac Mahmoud Haid était pour moi un frère, un ami, quelqu'un avec qui je pouvais discuter librement, avec qui j'avais des relations particulières. Je connaissais les sentiments qu'il avait pour moi. Et d'ailleurs, chaque année, à chaque étape, nous avions des contacts permanents. Et j'ai beaucoup de souvenirs. La première souvenir qui me tient à cœur et que je voudrais ici exposer, j'ai eu la chance d'accueillir, quand j'étais diplomate en France, Djama, qui était venu pour une formation de la banque quand il était nommé gouverneur en 94. Il avait fait un stage de 3 mois en France et bien que la Banque de France lui avait réservé un hôtel, il a préféré habiter avec moi. Et j'ai eu la chance de le côtoyer pendant 3 mois. Et pour vous dire l'amitié qui nous liait depuis, et de cette amitié, nous avons eu des moments très très importants parce qu'il me suivait, même quand j'étais dans des fonctions à l'extérieur, on était toujours ensemble, toujours en contact. Je me rappelle aussi des différents événements qu'ils ont eu après ma nomination comme Premier ministre, à savoir les élections présidentielles, les investitures, les différents événements qu'on faisait ensemble. Bien que j'étais le président de l'ensemble de ce comité, la personne qui, en coulisses, faisait tout le travail, qui était toujours là à me soutenir, il préparait en avance, c'était Djama. Et pour moi, ce sont des souvenirs inoubliables parce que ça m'a permis aussi d'être formé politiquement grâce à tout ce qu'il me faisait.
Et surtout, la dernière souvenir que j'ai eu au mois de novembre, j'ai eu le privilège de partir avec lui en mission à Genève. Je suis resté 3 jours à Paris et 3 jours en Genève avec lui, en tête-à-tête. Et comme si c'était un message, on parlait de tout. On parlait de l'avenir, on parlait de tout. C'est pour vous dire que sa disparition m'a beaucoup marqué. Parce que je me rappelle encore, jusqu'à présent, de ces images que j'ai eues de ces messieurs, et surtout, j'étais très content que l'accueil ou le rassemblement de toute la population, de toutes les composantes, qui a été celle des Djiboutiens, des expatriés, de tous ceux qui vivent à Djibouti. Tous ceux qui l'ont connu sont venus à l'enterrement, à l'aéroport, à l'enterrement. C'est pour vous dire que je n'ai jamais vu et participé à une cérémonie de deuil comme celui auquel j'ai assisté. Et ça, ça m'a rendu fier parce que c'est pour Djama que tout le monde est venu. C'est parce que c'est la personne de Djama. C'est un homme qu'on ne peut pas qualifier. Et pour moi, ça va rester toujours dans l'histoire, ça va rester toujours dans ma vie, et c'est quelqu'un que je n'oublierai jamais. I toobokoy saakuna, yol esseraanama, ni toobokoyte saakuna, Yalli addunyak teeda akheera kah yacay kak axce, Jaamac Macmuud Ceyd, yok toobokoytak suge, yok saaxibtak suge, yok kay qilaaqat inkih kulli mara aaxigak suge, kullimi yok xagarat sugeh yan Jaamac saakuna, yaqni kinni num kah axcuk sugneh away Faransa afata, yoo kee kaa maggo wakti geyne, duma Faransa yemeete saakuna, yi buxal yoo kee kaa sidiica alsi gide ittalli sugne. Wohuk kaaduna baaxoh abbootanih daffeyna tekkek wonna hinnay ittallih elle taamitak sugneh tan taamit inkihi maggo taamoomi anaabak sugemmay yok gubat gubat liyol catak sugtem inkih kay toh inkih hawweenuwaam hinnay. Away aakhirih kaaduna Novembre alsay away namma alsa kak nanihi yoo kee kaa mission ittallih genne sugne afa baaxoy, too missionuhu yaqni dubuk asbuuq gide ittalli sugnehi kullimit yaabak kullimillih walalat yaqni woh inkihi hawweenaanam hinnay ana saakuna kaa habbeh yanin taqziyata shiqbiki nummah yaqni yanin num usuk yanih yan num tuybullehi tohu Jaamac Ceyd kinni num iyyaanamay toh inkih hawweenaanama. Waxaan doonayaa walaal inaan geeridaa naga dhacday, geeridii Jaamac, walaalkii Jaamac, sidaad taqaanaan Jabuuti oo dhan qowmiyad kaste waxaa xasnigan baa la helay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay jannad inuu geliyo. Waxaan weydiinayaa an Jaamac Xeed inaan qof la iloobi karin maaha. Wuxuu qabtay dalka, wuxuu qabtay shicibka, qof kaste wuxuu walaal u yahay. Aniga maaha maxay, ani walaal iyo saaxiib buu yahay, walaal buu yahay, laakiin qof kastana kelmad buu leeyahay, wuxuu sheegayey, wuu la hadlayey, wuu kaftamayey. Wax qof iloobi kara maaha. Waxaan fursaddan waxaan siisay imiga Horn Cable-ka inaan ka hadlo Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsiyad horta walaashay islaantiisa Shukri iyo carruurkii iyo walaalahay iyo walaashay Khadra Maxamuud Xeed, marwadii koowaad. Waxaan leeyahay Jabuuti oo dhan way nala joogtaa, tacsiyad weyn baan noo soo dirayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Gesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Markaad iga maqnaatide.
Prodima Cosmetics Company, hoyga quruxda dumarka.
Beeshiina keen Prodima u socdaa.
Oo maxaad Prodima ka dooni?
Badeeca ku diyaara beledka aan la dhex keenin iyo badeeco aan dalka oolin. Boosishin aad ka istaagto, baayacaad aad ku su'aasho, sharaxaad ma helaysid. Bilcaantaa ku ciriiri waxa buuqa baxaayo, muraadkeeda bogteeyahaye baaqaygaysa.
Daadiyo u danshaartay, diirku uu kala duumay, duxdii ay ka dhammaatay. Haddaad daymada eegto, dami aad u malayn oo docla qaata lahayn, dabiibkii ku habboonaa Baroodima la diyaara ee dulmaneey. Baroodima Cosmetics Company yaa lagaa buuxin.
Tinta aan la daryeelin iyadaa isku duusho, dulin baa ku dhex faafaa. Madaxa ku daryaami qof hadduu kula doodo, dulqaadkaaguma fiicna ee haddii timahaagu shaamboo aad ayar ku joogto, saliid aad ku darito, degganaanta warkaaga dadku way u bogaan. Oo Prodima Cosmetics Company dalabkaaga dhammaan ma ka doonan kartaa?
Allay leeyahaa, meel kalaad u malaysan iyadaan ka helaa hoyga quruxda dumarka ee Brodima Cosmetics.
Haddaba haweenka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sideedoo kale u qurux badnaan baashaan ka doontaan shirkadda Baroodima.
Shirkadda Baroodima waxay idiin keentay diyodorodooyin, baraafuuno, kareemada isugu jira nafaqooyinka wejiga iyo kuwo la dagaalama da'da. Haddaba shirkadda Baroodima Cosmetics Company waxay ku taalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan wadada Via Roma. Wixii faahfaahinta dheerna waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya.
Markaad iga maqnaatide mugdi meel xunaan maraaye.
Caanaha Ankar oo asal ahaan lagu sameeyo New Zealand, islamarkaana looga bartay tayo iyo caano dhadhan leh. Ogow, dhibic walba uu caanaha Ankar wuxuu qani ku yahay oo la mid yahay raashin dhammaystiran oo qoyskaagu u qalmo. Ankar oo ku caanbaxay dunida dhoofinta oonta laga helo caanaha ee tayadeedu aadka u sarrayso ayaa keenay caano saafiya oo uu ku dhex jiro dahab saafiya. Burdaasadda oo ka eeg gudaheeda bal inaad ka hesho abaalmarin dahab saafiya oo miisaankoodu kala duwan yahay 2 garaam, 5 garaam. Balse haddii aad ku guulaysato inaad hesho kaadhka 100-ka garaam, si deg dega ula soo xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Ku guulayso garaamiya dahaba oo iibso caanaha Ankara.
Shaybaadhku kala wacan kala bilan, aqoontuna waa bartaa tabaysa ee u buseeshe waaye bulsho aad dareentee. Baarliin dhexdeeda xarun aad u bilan oo bukaanjiifka lagu dhayo nabarada bogsiisa. Haddaan kugu baaqaya bi'i waaye, soo gaadh bartan aan ku leeyahay waa bogsiisadaadii. Macaawino Medical Health Center in Berlin, xarunta caafimaadka Macaawino Baarliin adoon tagin baadhistaadu waa eber. Runtu waa barkumataal. Xarunta caafimaadka ee Macaawino Medical Health Center in Berlin waxaa kugu diyaara khubro caafimaad oo aqoontooda ay aada u sarrayso, islamarkaana kugu dadaalaya daweyntii ugu sarraysay. Xarunta caafimaadka Macaawino waxaa dadaal dheer geliyey sidii dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen adeega caafimaad ee dalkani Jarmalku uu bixiyo Mudane Siciid Fidow oo ah xeldheere caafimaad, islamarkaana ka howlgala mid ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn ee dalkani Jarmalka. Haddaba soo gaar xarunta caafimaadka Macaawino Medical Health Center in Berlin oo aad ka helayso adeegkii ugu sarreeyey. Faahfaahinta intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada iyo weliba iimaylada ku qoran shaashadda. Macaawino Medical Health Center in Berlin.
Dalsan Health Center, dhakhtarrada dabiibee daaweeye ruuxee damqashada xanuunka iyo dawakhaadda madax iyo wadnahoo dakaamoo dirgan waayo aadmigu degdeg kuugu baadhee darajada ku haystee curuuqdoo ku daashiyo kelidaysa shaqadaba diiwaanka u eegee Dalsan kuugu yeedheen degdeg kaalay ugu sheeg doonistaada oo idil. Dalsan Health Center oo looga bartay dhakhaatiir aqoon sare leh iyo weliba dawooyin aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaa kuugu diyaaraa Dhaktar Cali Murtaasa oo ku takhasusay xanuunada wadnaha iyo uurku jirta iyo weliba daaweyntooda. Waxaa kale oo kugu diyaara Dalsan Health Center Dr Saalixudiin oo isna ku takhasusay xanuunada curuuqaha iyo keliyaha iyo daaweyntooda. Waxaad ka helaysaa goobtaasi laboratory casri ah oo kaaga shaqaynaya dhammaanba baadhista dheecaanada iyo shaqada keliyaha iyo dhammaan wixii baadhisee la halmaala. Intaasi waxaa ku dheer daawooyin Yurubiyan ah oo tayadoodu ay aad iyo aad u heer sarrayso, shaqaale tixgelinaya, qiimaynsiiya qofka ay u adeegayaan iyo weliba soo dhoweyn. Dalsan Health Center waxa ay dhinaca waqooyi ka soo eegaysaa makhaayadda caanaha riyaha. Ha moogaanin ee la xidhiidh Dalsan Health Center.
Omar International Company meeshiina kow koray kalasdoon abaartee caano duqayda naasoo nafaqeeya ubadka u samaysan dhowr nooc, shaac cadays najafoo laga naajo dunida iyo cabitaan nafta u wacan. Waa mis naas lo'aadoo laguu soo nidaamshee bulshayahay naruurada nasiibkaagu kugu sidee nacfi ula yar iyo weyn niyadsan u iibsada caanaha Nura. Ruux dhadhamiyaa kolna kama nagaado nafsada u jeeshee hamoogaan caanura Afrika iyo Eeshiyaba ka dalbo Omar International Company. Muse kalena sheekadu waa nooc sharaabee nuxurkeeda iga qabo Sunquick naga weeyo macantii ruuxa cabbaa afurka wuu nafisaayo nashaaduu ka helaa iyo nafaxaad iyo raaxe nimcadaana ka daahin sharaabka Sunquick. Afrika iyo Eeshiyada sharaabka Sunquick ka dalbo Omar International Company.
Shicibkay u tudhaaye Telesom, bal ogaada, shirkadda Telesom ayaa waxay dadweynaha ugu bishaaranaysaa inay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba ku hadal $1 15 daqiiqo oo dibadda ah, gaar ahaana telefoonka laynka waddamada kale ah UK, USA, Canada, Sweden, Denmark, Norway, Holland, Germany, France, Italy, China, Malaysia, Thailand, Turkey, Russia, New Zealand, Switzerland, Belgium, Australia, India, South Africa iyo Ireland. Kula hadal iyana $1 15 daqiiqo oo dibadda ah moobilka waddamada iyaguna kala ah Canada, USA, China, Malaysia iyo Thailand. Waxaa kale oo intaa ku dheer inaad kula hadli karayso $1 5 daqiiqo oo dibadda ah moobilka waddamada kale ah UK, Sweden, Turkey iyo Russia. Waxaa kaloo Telesom ay ku samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo dalka gudihiisa, $1 ku hadal 200 oo daqiiqo saacadaha 10-ka habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Soomaaliya iyo Puntland ayaa iyana qiimo dhimis ku samaysay shirkadda Telesom, waxaanaad kula hadli karaysaa $1 20 daqiiqo. Ka faa'iidayso qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd ee ay ku samayso shirkadda waddaniga ee Telesom.
Qabso dadweynow, qof kasta wax qabaadiyo qorshe laymi tacab qarankeena xutara waa inaan qadarine.
Daawanaya ee reer Somaliland gudo iyo dibadba, waxaan u sheegayaa barnaamijkii Qiimee Qofkaaga Qiimaha Leh oonu soo wadnay muddo 7 bilooda inuu dhammaaday, uu ku dhammaaday 31-kii bishii 12aad. Waxaanaanu maaragtay aan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii isxilqaamay ee codkooda soo bixiyey ayaan ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u sheegayaa dadweynaha inaanu qabanayno bisha February soo socota 10-keeda inaanu xaflad weyn qabanayno oo haddii biin maayo aanu u soo bandhigayno sidii codka loo kala bixiyey. Waxaa kale oon dadweynaha reer Somaliland iyo gudiyo dibadba u sheegayaa in aanu qaadanay kelmadda haldoor la yidhaahdo oo wixii soo baxaha ka soo baxa eenu qiimeyno ee dadweynuhu soo qiimeeyey intooda raysa in aanu u bixinno haldoor. Haldoor loogu yeedho qofkii tiradaasi ka soo baxay, qof dhintay iyo qof noolba, oo la raacsiiyo magaciisa. Magacaas oo in badan ka fakeraynay ayaan dadweynahana wargelinaynaa uu noqon doono magaca officialka ah eenu qaadanay. Waxaa kale u sheegaya dadweynaha ay daawanaya codadkii aadna soo gaaray inay tiradoodu kor u dhaafayaan 10,000 oo qof. Waxaa kaloo dadweynaha ka codsanayaa in ay xafladdaas soo culays weyn nagu haysa Oo diyaargarow xoog le aanu ku jirno in wixii naga kaalmeynaya ee wax ka geysanaya aanu soo dhaweynayno.
Qalinka maashiyo qoraayo abwaanada qadir hibaada siiye dhaxalkiiba qaaliya waa inaan qadarini.
Ma og tahay in Dahabshiil dunida meeshaad ka joogtaba aad ka daysa agtaada?
In ka badan 24,000 oo xarumo iyo lama ah ayaa kaaga furan adduunyada.
Ku kaysa lacagtaada Dahabshiil, kana qaada laamaha Dahabshiil ee magaalo kasta.
Dadka shaqeeya waxaa Dahabshiil ay ka heli karaan akoon ay ku kaydsadaan mushaharkooda.
Sidoo kalena ma og tahay in qaybihii baananka ee Dahabshiil Company ay ku diyaarsheen adeegyadii furista xisaabaadka caalamiga iyo kan maalgelintaba?
Sida xisaabaha socda, xisaabaha kaydsan, xisaabaha maalgashiga, dirista xawaaladaha ee bank to bank transfers,
adeegyada macaamiisha ee online-ka iyo kan VPS-ka,
adeega LC-yada iyo LG-yada, halka maalgelintana aad ka heliso Dahabshiil Bank International.
Maalgelinta howlaha ganacsiga, howlaha warshadaha, howlaha waxbarashada, howlaha caafimaadka,
howlaha dhismayaasha iyo qaar kaloo badan oo ku salaysan dhammaanba mabaadida iyo axkaamta Islaamka.
Faahfaahinta intaasi dheerna kala xidhiidha xarumaha Dahabshiil Bank International ee Jabuuti, Hargeysa,
Boosaaso iyo weliba Muqdisho.
Ha moogaanin Dahabshiil.